Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, channelka aad naga daawanaysaan waa Aslax Abasaafi. Waa qaybtii labaad barnaamijkii ahaa Street Food. Waxaynu hadda joognaa degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaynu gacanta ku haynaa lacag dhan $10 oo Maraykanka ah. Waynu isla arki doonnaa waxay inoo goyn doonto 10-kan doolar. Nakeena Maria. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Owe sata nabad soomaa ow qaraa u baahanaano qaraana u baahana misaa gadaa ha jeex jeex meeqa kanne 20 sent waa meeqa? 3000 inoo goyn kartaa? 3000 ii goyn kartaa? Ah, qiimaha u yar meeqa horta? 3000 oo yar. Waxaad cunaa qaro dadaa oo YouTube daawan doono dalka dibadiisa joogo mar uu dambeeyaa jiro. Kulli waa ka nasiib badanaa dadkaas. Waxaa la leeyahay meelkii dalkiina imaada, cunooyinka dalka hala cuno, fuuraa lacagtiina waxba midanka ah. Waxaan 3000 shilin Soomaaliya waan raqiis. Faa'iidooyinka uu leeyahay laba xaba hal xab ma iiga sheegin kartaa? Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka qaraha? Muxuu leeyahay? Gusku u fiican.
Kiliyaasha, dhabar xanuunka, meel kasta okay ku yahay.
Uroonyamo.
Waa oraan guska hata orooyan oo wixii sheegayo okay waaye.
Dalka dadka dibadaha.
Dadkii dibadaha kulli waa baahan yihiin, laakiin meelaha xal Soomaaliya waaye.
Saafi ama qaraha hadda arkaysaan waxaa kusoo isticmaalnay lacag dhan 25 senti oo doolarka Maraykanka ah. Hadda waxaa aadi doonaa halkaas qaraha. Lacagtaas waxaa kusoo isticmaal, waxaa inoo soo hartay hadda 10-kii doolar $9 iyo 75 senti. Aan isla aragno halkan iyo cabitaanka qaraha aadi doonaa insha Allah. Cabitaana u gadaysaa saxa waa cabitaanka.
Cabitaanka cambaha 70 waaye, furlaata nus doolar waaye, caan imas nus doolar waaye, laakiin cambaha le 70 Haa, qaali waaye cambaha, waa bilaayahay.
Cambaa uu qalfina. Maalmaha cambaa la laayahay.
Suuqana waa ka baxay haa.
Maxaa waxaa u jirta?
Fiinta waa taliya.
Fiinta waa miya? Wili waa nusku doolar laba miya?
Nusku doolar le waaye, caadi waaye. Haddana seeko waa ujeedaa umaleynaano.
Nusku doolar Soomaali ah meeqa noqonay?
13.
Lacagtiina Soomaali loo sheegay.
13.
Shilinka Soomaali waa miya? Bal waa dhadhamin doonaa, dhadhankiisa ka sheekeyn doonaa, isagu u macay oo arki doonaa. Wow, aad u macaan badan yahay. Haddana waxaa imaanay halkan oo ka mid ah degmada Xamarjajab oo arki doonaa waxa laga heli doonaa sidoo cuntooyinka loo kala iibiyo. Halkan waxaa lagu iibiyaa chicken jibsiga. Sida hore idin kuu sheegay, waxay ka mid tahay ama ay ku taalaa degmada Xamarjajab. Waxaa halkan kula kulan wiil dhalinyaro ah ee halkan ku iibiyo chicken jibsiga. Isaga ayaa noo sheegi doona waxa halkan lagu iibiyo iyo cuntooyinka kala duwan ee halkan laga helaa maqaayadan. Marka hore kusoo dhawo YouTube-ka, cuntooyinkan sida oo kala iibisaan iyo noocyada kala yihiin.
Wallahi saaxib, kuwaan doorada arkaysid wax waaye shaqo. Ah, shawarma lagu sameynaa, chicken jibsi lagu sameynaa. Faham, dooro lug waa gadnaa.
Meeqaa iibisaa? Meeqaa iibisaa?
Doormada hal iyo bar waa iyo saddex xabo.
Qiimo dhimisteeda ka waran saaxib, iyo sida dadku u kala ganacsadaan iyo sida u jecel yihiin dooradan.
Doorada adi wallahi nina nuu sameeya, mafahant, nin shiif ah jooga nuu sameey isa xawaajiyaalkiis iyo waxaas dhamaan ku mari adi.
Shawarmadan meeqaa iibisaa saaxib?
Saaxib, hal iyo bar waa no.
Kuwaas waa macaan badan, hal dolar bare. See farsamada ilaa meeqa sano soo geli saaxib?
Adi ilaa 40 sano camal.
Raqiis waa ma la isdhihi karaa?
Sidaas waaye.
Dadka rabaan xiisay cuntooyinka maxaa leedahay?
Wallahi dadka kusoo dhawaa insha Allah, wax fiican siina oo dhaqaayelin wax kasta.
Khalid aan imaadano.
Insha Allah.
$10-kii doolar ee aan ugu soo talagalnay inaan ku isticmaalno wadooyinka degmada Xamarjajab, waxaa inoo soo hartay $7 iyo 75 senti. Waxaa hadda aan ka bixin doonaa $1.5. Waxaan inoo soo hari doonta $6 ilaa 5 senti. Isla socod wanaagsan.
Waxaa imaanay xalwo Boqol Soon oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waxaa ka dalban doonaa xalwooyinka iyo cuntooyinka halkan ay ku iibiyaan, waana is arki doonaa qiimaha ay kala iibsadaan insha Allah.
Quwac 75 waay. Nus dollarna waa gadnaa, buskudkan nus dollar le qiimaheesi, qiimihii leen gadnaa, wax aan ku Waxaan ku soo kordhinaa.
Wax isbedel maalmaha. Waxaa joognaa xalwo Boqol Soon oo ku taala degmada Xamar Jajab. Lacagtii $10-ka ahayd waxaa ka isticmaalnay u dhowaad $5 ilaa 5 senti. Waxaa noo soo hartay kalbarkeeda oo ah $5 ilaa 5 senti. Isla socod wanaagsan mariya. Daawadayaal, wili waxaynu dhex joognaa degmada Xamar Jajab. Waxaa noo socdo booqashadii degmooyinka, degmooyin dhowrna sidaan oo kale oo soo booqan doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Lacagtii $10-kii maanta ugu talagalnay inaan isticmaalno, waxaa inoo soo hartay $5 waa 5 senti ah. Waxaa halkan ka qaadan doonaa cuntooyinkiisa, waxaan ogaan doonaa sidii loo kala iibiyo. Isla socod wanaagsan. Bal ka waran dhankan iyo cuntooyinka Soomaalida?
Aad u macaya.
Waxaa kees soomaa waana raqiis hadda, ka waran qiimihiisa?
Maaqo.
3000. Meeqa iibsaa kan? 4000. Waa raqiis, 4000 shilinka Soomaaliya la iibinaya.
Oo ah.
Daawaya la soco, shilinka Soomaaliya 4000. Intii cunto aragta aan soo wada cunnay, waxaa inooga soo haray wili $4 iyo 25 senti. Wili waxyaabo badan ayaa inoo haray. Isla socod wanaagsan daawadayaal, balina marya. Waad dareemi kartaa marka aad joogtid dalkaaga hooyo, waa ku raaxaysanaysaa. $10 inaad ku cunto intaanu shay adoo Yurub joogtid wax macquul gal ah ma ahan. Keliya waxaad samayn kartaa marka aad joogtid dalkaaga hooyo Soomaaliya camal. Waa ujeedaan, markaan waxaa imaanay maqaayadda Yemeniinta ee ku taala degmada Xamar Jajab. Wiil waxaa socdo vlogii ahay ama challenge ahay inaan booqano degmada Xamar Jajab, waxyaabaa lagu iibiyo. $4 shan noo soo hartay. Maqaayadaan ku gabagabeyn doonaa muuqaalkeena. Bal arka waxay inoo goyn doontaa $4 shantaas insha Allah. Daawadayaal, waad dareemi kartaan inaad $10 ku cunto intaana cunto adoo dalkaaga joog keliya ayaa intaas samayn kartaa. Haddaad dalkaa ka maqan tahay ama dalka dibaddiisa aad joogto, intaas kuma raaxaysan kartid, xitaa ma awoodid. Metro, aad u mahadsantahay sida quruxda ay la shaqeysaa. Thank you, brother. Sidoo kale waa mahadsan tahay. Waan dareemi kartaa intaan waa qiimihiisa siday u badato, waa lacag aan aad u badnayn, $3, $2.5. Waxaa ku cuni kartaa dalkaaga hooyo markaad joogto. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, sidaa arkaysaan, waxaa halkan kusoo gabagabay doonaa street foodkii aa maanta kusoo bilaabnay degmada Xamar Jajab. Waxaa intaa noogu soo dhamaatay $10-kii. Waxaa noo qabsoomay, waad aragteen, intaasoo cuntooyin, intaasoo meelaa soo booqanay. YouTube wuxuu marayaa 220. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan oo shacabiya ah kasban doono. Inaa like noo saartaa muuqaalka, aad noo share garaysaa, subscribe, waxaasna idinka idinku filan. Aad aa umahadsantihiin.